Warbixin lagu daabacay warbaahinta The Algemeiner oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa sheegaysa in xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalkaasi Maraykanka uu wado dadaalo sharciyeed oo lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland. Xildhibaan John Ross oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, islamarkaasina laga soo doorto gobolka Texas, ayaa sheegay in sharciga uu bishii hore gudbiyey uu horseedi karo Maraykanku inuu raaco waddo la mid ah tan Israa'iil oo dhowaan ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysi gaar oo uu siiyey warbaahinta The Algemeiner ayuu John Ross ku sheegay in isaga iyo kooxdiisu ay si qoto dheer u darsayeen arrinta Somaliland kadib markii ay la xidhiidheen wakiilo ka socday Somaliland. Wuxuu tilmaamay inay u arkaan qadiyadda Somaliland mid mudan in la taageero. "Waxaan aaminsannahay inay dan ugu jirto Maraykanka inuu xidhiir adag la yeesho Somaliland, islamarkaasina la abuuro waddo horseedi karta aqoonsi buuxa oy noqoto dal madax bannaan, ayuu yidhi John Ross waraysigaasi uu bixiyey. Xildhibaanku wuxuu xusay in Somaliland ay leedahay xasilooni ka badan dalalka badan oo ku yaala gobolka, islamarkaasina ay qabato doorashooyin joogto ah oo muujinaya nidaam dimuqraadi ah. Sharcigan uu gudbiyo oo la yidhaahdo Somaliland Economic Access and Opportunity Act ayaa la doonayaa in wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku ay warbixin ka keento caqabadaha Somaliland ka haysta helitaanka nidaam maaliyadeed oo caalami ah iyo sidii loo fududayn karo. John Ross ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in la fahmo sida ay Somaliland uga mid noqotay Soomaaliya iyo sababihii ay muddada ka badan 30-ka sano ugu halgamaysay inay ka go'do Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland, maadaama ay ku taallo marinbadeedka muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed oo ka mid ah waddooyinka ganacsi ee ugu muhiimsan dunida. Arrintan ayuu sidoo kale la xidhiidhiyey loolanka awoodaha waaweyn ee sida China oo saldhig ciidan ku leh Jabuuti, halkaasi oo uu ku maalgeliyey mashaariic waaweyn oo dekado iyo kaabayaal dhaqaale ka mid yihiin. Xildhibaanka ayaa sheegay in Somaliland ay noqon karto saaxiib muhiim u ah Maraykanka oo ku yeesho Geeska Afrika, gaar ahaana marka la eegayo amniga iyo la dagaalanka argagixisada. John Ross ayaa muujiyey rajadiisa in arrintani hesho taageero labada xisbi ee Dimuqraadiga ee Jamhuuriga dalkaasi Maraykanka, isagoo sheegayna inaysan ahayn arrin siyaasadeed oo lagu kala aragti duwanaan karo, balse ay tahay mid dan u ah Maraykanka iyo xasiloonida gobolka. Warbixintan ayaa ku soo beegmaysa xilli xiisada amni ee ka jirta gobolka, gaar ahaana marin badeedka Baabalmandab oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, aysa soo tarayso.